Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon idilahaantaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena cunto karinta ee bisha Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijku waa maalinta labaad oo si toosa idinku socon doono telefishinka caalamiga ee Saab. Waxaan idinla socodsiin doontaa duwaalaha wadalogolaadaan oo Hibe Ibraahim Ismaaciila. Iminka iyo haatanna garabkayga waxaa taagan Muuse Fu'aad Muuse. Kusoo dhawow Muuse telefishinka caalamiga ee Saab iyo barnaamijka cunto karintaba.
Walaal, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Maanta waxaan xaggan dadka ugu faa'iideynayaa cunto, cuntadaasoo dhaanta cunto ay dadkeenu aada u isticmaalaan inta badan oo la yidhaahdo laxoox ama indha badan saa u isticmaashaan. Taas way ka fudud midda cuntadana ka fudud taa laxooxda. Dadkeenna ma jecla, haddana mooj way sameeyaan. Ilaa hadda sababta waan garan lahay inay hidiya dhaqan ka tahay iyo inay hawl fududays ka tahay. Hawl fududays hadday noqotona, cuntadana ka fudud, kana qurux badan, kana macaan.
Muuse, waxaad sheegtay inaad maanta sameynayso wax ka duwan maxay toolahayday in laxooxdii. Bal magaceedana la wadaag, maxay toolahayday annakii daawadayaashaba.
Cuntadan waxaa la yidhaahdaa, horta wadamo badan ba kala magac bay yaqaanaan, laakiinse magaca la isku raacsan yahay waxaa la dhahaa waffle baa la dhahaa.
Waffle.
Si kale haddii loo dhigana waa pancake oo mashiin casriya lagu sameynayo.
Maxay caafimaad ahaan ay dadka u tartaa?
Caafimaad ahaan waxay u taraysaa, horta cillad ma laha. Waa ta labaad, dadku kuma naaxayaan, waa nafaqo, borotiin khali atay leedahay oo aan aada loogu naaxayn. Borotiinka kala duwan, iminka hilibka oo kale aad baa loogu naaxaa ka, laakiin borotiinkiisu waa diet, wuu isku dhammaystiran yahay, aadna uma naaxaysid mana dhuumaanaysid.
Heestaad u sheegtay laxooxdana ma lagu naaxaa markaas? Odiga le laxooxda way ka duwantahay.
Laxooxdu aad baa loogu naaxaa, iyada calool bay kaa soo saaraysa. Marka koowaad waxaynu ka sameynaynaa inta xagga inoo taalla ayaynu ka sameynaynaa. Xaggan waxaa inoogu jira flour ama daqiiq, hadba sidaa u taqaanaan. Xagganna waxaa inoogu jira koob caana ah. Marka haddii aad miisaan haysato ama aad cabir haysato, waxaad daqiiqda ku cabiranaysaa 250 gram oo daqiiqa. Haddii kaloonaad haysan miisaankii lagu cabirayna, waxaad daqiiqda ka dhiganaysaa koob iyo half daqiiqa. Xaggan waxaa inoogu jira caano, isaga mar walba koob baad ku samaysanaysaa. Xaggan waxaa inoogu jira turmeric amaba se yellow, waa color. Xaggana waxaa inoogu jira salt oo malqaacad milixa, one spoon weeyaan, waa hal malqaacad oo milixa. Xaggana waxaa inoogu jira waa oil, sababtoo ah inta badan butter baa lagu sameeyaa, maadaama oo aynaan butterka Soomaalidu inta badan aynay isticmaalin amaba se aanay haysan, saliid baynu maanta ku sameynaynaa, waa oil. Xaggan waxaa inoogu jira sugar baa inoogu jirta, waa sonkortii. Xaggana waxaa inoogu jira biyihii. Marka waffleka marka la sameynayo kanaa la isticmaalaa. Kan haddaan inta badan Soomaalidu ma haysato, marka maanta mashiinkaasaan idinku tusaya, mashiinkaasaan ku sameynaa maadaama oo ayna kan haysan Soomaalidu. Marka u horeysa waxaynu ugu horreysiinaynaa daqiiqda. Waxaynu ku xigsiinaynaa one spoon oo salt ah, oo hal malqaacad oo milix ah. Waxaynu ku xigsiinaynaa sugar, waa sonkortii. Waxaynu ku daraynaa caanahaynu ku daraynaa. Xagga waxaa inoogu jira waa turmericgii, waa yellowgii. Ugu dambeyn waxaan ku daraynaa waa oil. Marka hore egg baa ka horeeya, beedkaa ka horeeya. Waa water, waa biyihii. Intaa markaad saa samayso, way radqanaynaa, mashiinkan gelinaynaa. Waa inaanu kaana jilcin kaana adkaan. Mashiinka aynu isticmaalaynaa waa inaanu noqon mashiin caaga, waa inu noqdaa mashiin quraarada.
Waa markii koowaad uma baranaysa saliidda, mar labaad. Barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan waxaa fulisay waa Saab TV oo u faa'iideyneysa bisha Ramadaan mujtamaca ku sugan Somaliland ama dibadahaba intii ka faa'iideysanaysa. Iminka waxaad aragtaan waa waffle-kii oon dhamaynay. Waa inaanu aadna kaaga casaanin, waa inaanu kaana cadaanin, waa inuu shaaxid ka ahaadaa, sidaa shaaxid u ahaadaa. Laxooxdana aad baad u aragtaan, indhihiin aad ku aragtaan inuu ka fiican yahay amaba se ka qurux badan yahay. Tastigana indhahaad ka dareemaysaa inuu aada u macaan yahay. Marka waxaan u sheegayaa afurka dhibaatada badan ee saambuusaheed ku dhibaataysantihiina inuu kan idinka fudud yahay amaba se uu idinka hawl yar yahay. Iminka waxaanu sameynaynaa decorationkii baan u sameynaynaa, ama waxay dadku ku cuni lahaayeen ama macaaneyn lahaa amaba se qurxin lahaa. Waad aragtaan cuntada aynu sameynay ee aadka u quruxda badan leh. Waxaan ugu talagalnay walaalaheena sooman inay samaystaan afurka saambuusaha iyo uga dhib yaryahay iyo cuntooyinka kale ee aadka u dhibaatada badan sida saambuusaha, sandwichka, sababtoo waxyaabo badan kaagama baahna, saliido badan oo ku shiisha kaagama baahna, waa in yaroo iska habaysan. Waxaan u sheegayaa in caafimaad ahaanna uga fiican yahay saambuusaha wada cilada, midh cilada ma laha. Dietkiisu wuu isku dheeli tiran yahay, ama cabirkiisa ama miisaankiisa aadna uguma naaxaysid mana dhuunaanaysid, in kugu filan waad ku helaysaa. Hamogaanina waad leeyahay waffle-ka. Barnaamijka quruxda badanlana waxaa fulisay Saab TV baa fulisay oo ugu tala gashay ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida inta af Soomaali ku hadasha.
Daawadayaal, waa wada arkayseen, cunto aad u qurux badan baa la sameeyey. Muuse, cuntadani bal maxaa loo cabi karaa, shaah ama sharaab?
Qofku wax allaale wuxuu doona u cabi karayaa, shaah wuu cabi karayaa, sharaab wuu cabi karayaa, xataa ciyaalka yar caano waa loo siin karayaa. Cuntada sideeda kale xataa iyadaa kaa daadegaysa macaankeeda, ma xasuusanaysa xilli aad biyo cabto ama si aad wax kala soo qaadato.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii qaybtii labaad ee ahayd barnaamijka Ramadaanta ee cunto karinta. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciila. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Saab. Barnaamijka xiganta kulmi doona waxaa idinkaga tegnaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.